Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Ismaan Hussein, channelka Hosu Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo dayno, sida wala garanaysaan, share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Musalsalka ama taxnaha Habboon runtii waxa uu sii socdaa qaybtii 13aad, xiisihiisana waa uu sii siyaadaya kolley sida dadka inta badan markaasi ay u arkaan. Marka aniga laftirkeygana, maadaama aan ka mid ahay dadka taageeraha waa filimkani oo maaragtay qayb weliba oo soo baxdan markaasi daawado, haddana waxaa jirto runtii qayb weliba maaragtay de inay wax xiisa markaasi gooniya, gaar ahaan aniga igu dhalay markaasi ay leedahay. Balse yacni maadaama aysan noqon karin sida aan hore u sheegaba in maaragtay de qayb weliba marka aan reaction ka sameyno ama aan falanqeyno, ayaa waxaan is idhaahdaa maaragtay de adiga dhowr xalqa ama dhowr qayb markii oo lasoo dhaafay kadibba marmar inaan ku tuurano, sida hadda tan oo kale. Marka hadda muuqaalkan waxaan iskula daawanaynaa qaybtii 13aad oo maaragtay weliba aan kasoo qaadanayno meelaha ugu muhiimsan isla muuqaalkan. Xitaa sidoo kale waxaan rabaa in su-aal oo inta badan dadka isweydiinayaan oo ah Jamaal iyo Habboon, yacni waxaan wada aragnay hal mar inuu jaceyl ka dhexeeya, goormee jaceylka isku sheegteen? Su-aashaas xitaa markaasi inaan aragtideeda ku daro sida aniga markaasi aan u arko. Qeybaha ama episodyadii ugu dambeeyey ee filimka Habboon waxaan arkaa in musiga ama dhextaalada maaragtay markaasi lagu bedelay music oo Soomaali ahaan loo garanayo.
Wey Jamaal.
Qoftan yaa waay?
Quruxleedii kula dhalto waa maxaa nima ay ka sugaysa caawane?
Waxaan ka aqaanaa waxa wejigaaga ka soo soreeya. Waxaa Ah.
Waa isqurxinayaano hay. Caawaab soo dheeraateen iyo.
Meeqa mitir ugu soo darsantay?
Saas ma ka wadin oo soo fogaataa ka wadaa.
Waa ku fahansanaya, waa ku dhibaa.
Markaan isku aragno Jamaal iyo Idil, waxa waaye labadooda xiriirka wada sheekeysi ee ka dhexeeya mar walba waxaan filanaynaa inuu yahay micnaha xiriir oo de maaragtay de kaftan ah oo isdhibitaan uu ku jiro. Yacni isla markii direct meeshii ay isku arkaan ayay maaragtay taas ay ku bilaabataa. Qaabkay u samaysan tahay runtii aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Sidoo kalena xitaa waxa ayadana xusid mudan oo weliba zaa'id, Jamaal iyo Habboon sidoo kale ayagana markii ay is arkaan, marka aysan jirin hadda yacni qeybahan dambe ee filimka maaragtay markaasi ama sheekada ay soo adkaanayso, more serious ay noqonayso marka laga reebo, laakiin ayagana laftirkooda waxa waaye markii ay is arkaan waxaa dhex yaalo wadahadal oo maaragtay dee dood aqooneed ah oo kale, macnaha wax walba yar waa isku qabsanayaan oo maaragtay dee labada dhinac ay ka kala istaagayaan. Marka taasna aad iyo aad ay u qurux badan tahay habsamaynta loo sameeyey oo loo diyaarshay, loo qoray.
Oy, Jamaal, waa waran.
Oo wiilkayga hore.
Maasha Allah. Haye. Waxaa iiga warantaa dukaankeeni ma la xiray miska dhaafteen?
Maya hooyo macaano, dukaanka waa rabaa inaan furo, laakiin xoogaa waa iska faaruq. Meel faaruqana in la dhex fadhiisto xoogaa waa laga fiican yahay. Waxaan islahaa deyn iyo wax inta u raaraadis, bal asbuucan xoogaa haddaad inta hore kasoo roonaato aada fur aa jafjaf.
Okay, meeqa camal aa marka ku filnaan lahaa?
Adugu ilaa $500 xoogaa.
Si dhab ah ma u dareemeyna miyaa xaaladan marka aan filimkan daawanayno, weliba siinkan qeybtan markaan daawanayno?
Bisha hadda waxa waaye waxaa ka dhiman 7 habeen. Maaragtay todobadaas maalin kadib 500 anaa kuu keenayo, intaas ani isug.
Wax sidoo kale ayadana cajiib ah, yacni habka realisticnimada laga dhigay in ma aragtay lacagtaas markaasi uusan Jamaal wadin. Way liidan lahayd sheekada haddii oo isla direct jaabka intuu gacanta gelsho maaragtay dee 500 uu u tirin lahaa.
Haye Jamaal, qolka fadhiga waa taqaanaa muho?
Meeqa layna idilno caawa waa daadsannahay, wiilna waa ila socdaa.
Maya maya, waxaas ma jiraaya. Wiilka saaxiibkaas soo geli, hadduu soo fariisto cabitaan oo asagana maxaa ku jabanna?
Horta kaale, waxaa iga qasab miyaa?
Ee qasab baa ma fariisanay mise?
Kadibna Idila ku qasbayso inay gudaha soo galaan. Jamaal iyo saaxiibkiisa meeshay gudaha soo galaan, Idil ka kaftamayaan, kadibna maaragtay de sidii ay ku baxayaan.
Maxaa kugu dhacay? Wejigaaga farxaddii iyo waxaan ku aqaana malaya.
Culays badan ay haysto.
Arrinta guriga?
Haa.
Cool.
Ay wax uma ogaanin, keliya way shakisan yihiin. Shakigoodana maalmo le waaye, maalmo kadib way hilmaamayaan. Niyadda khayr u sheeg.
Jamaal, adi ma ogid hooyo say ila hadashay.
Waxaa laga yaabaa xanaaqi Xirsi inay kala dul dhacday.
Meeshan markay maraysana waan dareemi karnaa sheekada naloo sheegayo, yacni wax afkana looga sheegayo ma ahane, waa wax inoo muuqdo aan arkayno, si fiican aan u dareemayno. Xaaladda ma fiicno. Ismahaan waxa waaye iyo Habboon, sidaan ognahay filimka bilowgiisa way isfahansanaayeen, laba qof oo wax isla akhrisato isfahansanoo ma aragtay dee aad iyo aad isugu dhoway ahaayeen. Laakiin markaan dambe marka dadka waxay isweydiinayaan waxay tahay, Ismahaan ma aragtay Habboon ayay u diidan tahay walaalkeeda oo yacni gebi ahaanba taas may diidan tahay, mise ma aragtay yacni waxay ka xun tahay inay Habboon la sheergareyn weyday in walaalkeed Jamaal ay wax ka dhexeeyaan ama yacni sidaasi ay jirto? Macnaha ma labadaasaa isugu darsamay mise mid ka mid ah ayuu xanaaqeeda uu ku salaysan yahay? Lama oga laakiin. Wejigaaga ay dhibaya camal ay nal kusoo dansatay.
Ismaankaale.
Hee.
Waxaan kaa rabaa, adiga Haboon maxaa idinka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeyaan.
Maxay kaaga dacwoonaysaa marka?
Ma aqaan waxay iiga dacwoonaysa, laakiin ani waxaa ku sameeyay ma jirto.
Hooyada ugu dirtay dhahdee, maxaa hooyada ugu dirtay?
Xilligaa hooyo ku dira iyo hooyo waxaa u sheegay ba iidaa sheegayso, laakiin ani hooyo kuma dirin.
Ismahaan, wejigaaga wax walba ka dareemaya. Dhegeyso, Haboon waa walaasha. Waxaa loo baahan yahay inaad isweheshataan, iscaawisaan, maaha inay cuqdad idin dhex taalo. Midda kale, Haboon hooyadeed iyo aabaheed ma noolo, anaga nala nooshahay. Maaha inaad dareensiin cuqdad. Sababaha aan aniga u daryeelayo uguna dhowahay maaha micnaheedu inay xiriir naga dhexeeyaan. Haboon waa walaashay, inayna cuqdad iyo murugo dareemin aan aniga ugu dhowahay.
Yaa dhahay Haboon iyo Jamaal xiriir ka dhexeeya?
Jamaal sababta uu cabsanayaa waxa waaye waa sheeko qar iska tuur uu wadaa, macnaha waa ha isoo gaarin oo kale. Marka iska moosadiisa lagu fahmay waxa waaye waa Ismahaana caadi ma ahan oo ayadana waxa waaye waa bareegeeda way sii haysataa, gacanta ku haysaa.
Laakiin waxaa ogaataa Haboon waa walaashay. Walaalnimo wax ka dheer oo naga dhexeeyana ma jirto. Adigana midaas ogow.
Saa is soo dhigay.
Abuu, markaa sheegaysid ma aqaani. Qofkii warkaas sheegana wuu soo baxaa. Marka aabbaha hadda quraac diyaarina iga raali noqo.
Gabadha inoo matalayso characterka ama roolka Ismahaan runtii waa gabar jiliinkeedu uu cajiib yahay. Taasna waxaan u tusaaleysanayaa xitaa mar aan fiirshay commentiyada oo maaragtay dadka ay soo qorayaan oo filimka ama taxanaha Habboon, ayaa waxaa arkay dad xitaa ayada shakhsiyadeeda gaarayo characterka ay matalayso ama ay ku dhex jirto darteeda. Sababtoo ah yani gabadha magaceeda waxaa la yihahda Sagal, yani waa qof kale. Qofka ay matalayso waxa waaye waa gabar la yihahdo Ismahaan oo yani qaabkan ama dabeecadan ama sheekadan dhankani markaasi kasoo gelaysay oo qaabkaasi ah. Marka dadka markii waxaa la yidhaahdaa oo filimka daawanaya ama audienciga, markii ay qofka roolka matalayay ay noqoto inay dhibsadaan qofkaasi ama ay nacaan, waxay ka dhigan tahay markaasi ama ay ammaan u tahay jiliinka qofkaasi. Marka waxa waaye Sagal jiliinkeeda waan ammaanaya.
Aniga waxba ma sheegin leedahay.
Ma aaminta adna?
Maya, laakiin wax qarinaysaan dareemaa.
Wax walba way ogtaa, hooyana ayada la u sheegtay.
Bal iska daa, anaa la hadlaayo, waxba ha la hadlin adiga, okay?
Xaafadan yani filimka bilowgiisa ama qeybihii hore waxaba isku meel lagu cunteyn jiray, waa la kaftami jiray, yani wax walba si direct ay u socdeen. Laakiin waqti kadib hadda 10 xalqa, 11 xalqa kadib meelahaas waxaan aragnaa yacni in oo wejiyadii iyo xaaladii guriga, farxaddii, wax walba ay soo xirmeen. Xirsi uu guriga ka tegay oo xaaladii Habboon iyo Jamaal ma aragtay dee adiga exposed ay noqon rabto, Habboon iyo Ismahaan ay isdagaaleen oo hooyadii gurigii Habboon aysan isku fiicnaan oo waxa waaye dee qof walba keligiisa meel joogo.
Adiga ma quraacata?
Maya, ani jaamacadda ka daawaya, laakiin hadda quraacna.
Jaamacad ma jirto maanta.
Maxaa dhaca?
Eedadaa sidee u xanuunsatay uma tegin. Maanta inaan u tagaan rabaa. Dukaanka wax ii furaya male, dukaanka ii furaysa adiga.
Hooyo, cashir muhiimaa lahaaye.
Oo cashirka ma wuxuu ka muhiimsan yahay dukaanka dhanoon waxaad cunaysaan iyo waxaad cabaysaan aan ka keeno?
May hooyo, waa aada.
Teeda kale dadaa ii imaanaya aan deyn ku leeyahay. Dadkaas hadday ii imaadaan waxaa lagaa rabaa buugga deynta waa taqaanaa, qof walba lambarkiisa iyo magaciisa ay igu qoran. Qofka markuu lacagta ku siiyo inaad ka jarto.
Haye hooyo.
Haye, orod.
Amranay.
Ha.
Oo adiga mar walba gabadhan adeegsanaye, marmar maa midaada adeegsatid?
Jaamacadday leedahay ismahan sooma ogid?
Indha adeeg, tan shir may leedahay marka.
Oo tan ba hadda sootay kulahayd jaamacadaan leeyahay.
Maya, tan way ka firfircoon tahay. Maskax kaliya waay, hadday tagto cashirkii dhaafo way qoranaysaa iyada. Xogaa taas waa damano waa.
Good reason. Reason oo waxa waaye qof oo adiga inuu qof ku taagsado rabo waaye, oo laakiin si oo ma aragtay banaantaala awoodiisa aanan u keenayno, adiga maxaa kaa galay iyo tanaa dirsanaya aanan dhehaynin waay. Macnaha tayada waxa waaye xoogaa yar waa maaragtay waa la balance garaynaya waay. Macnaha tan gadaale wax ka fahmi kartaa, tan wixii dhaafo iska daaya waxa ay joogtayba keeni karin. Wada Ducaale caadi maahan wallaahi, islaantan wuxuu yidhi warkeeda lama karo.
Hay hor macaan. Way fiican tahay, alxamdulilah. Haa.
Aydan sidoo kale su-aalay ahayd labada maamo oo walaalaha ah, maamadii xanuunsatay Maryan ee guriga joogtay, yacni Amran aydan maxay ugu tagi weysay? Laftarkeeda su-aalay ahayd oo meeshana looga jawaabayo oo maaragtay markaasi inay soo booqatay intaas wixii ka horeeyeen markaasi ay mashquulsaneyd ama aysan u noqon karin.
Waxaan rabaa marka cashirka inaad si fiican noogu sii fahantaan, hadhow ay sharxee. Haa, waa ogahay inuu muhiim yahay cashirka, laakiin howl ka muhiimsanaa ku jiraanoo maanta. Hay, waa kugu tashanayaa. Hay, macsalaama.
Wallaahi horta Ilaah uu leeyahay tan Xirsi wax iiga daranaaba jirtaba.
Maxaa jiro kaaga weyn?
Habboon markaan gashaantay noqoto.
Maamada marka salaanteeda waxaa waaye xitaa sidoo kale waxay kusoo dabaqday maaragtay de salaan waa u socday, wax kalena waa ii raacsanaayeen. Waa adiga sheekadan Habboon ay ma aragtay waxay rabtay inay lasoo wadaagto Maryan.
Marka maadaama ay sidaas jirtaan waxay ila tahay inaan runta u sheego.
Walaal, anu arrintaas kuguma raacsan, horan oo kugu sheegay.
Waxaa laga yaabaa hadday baafin yar iyo waxyaabahaas iyo meelaha xog waraysi gasho inay ehelkeedoo dhan si dhaqsa ahba ku hesho.
Mar haddii baaritaanka iyo baafinta yaraanteedii waxba lagu soo saari waaye, ay waxna kasoo naasacdaan waayeen, laguna soo koreeyo gabar reer kamid inay tahay oo annagu id u nahay, ilama haboono dee in dib nolosheedii dib loogu soo celiyo, la raadiyo dadkeedii la raadiyo. Walaali gacliso, iska dhaaf, sideeda ahaatee waxba ha u sheegin, cidna ha la raadin.
Idil sheekaday dhegeysanaysay, albaabka wuu furnaa, ayadoo albaabka uu furan yahay maaragtay dee labadii maamo sheekadani ay bilowdeen oo xasaasiga ah. Waxaan xusuustaa qeybtii koowaad ma ahayd mise labaad, mar oo nala dareensiinaya in Habboon maaragtay dee ay guriga si oo maaragtay dee biology ahaan aysan uga tirsaneen ayaan waxaan xusuustaa in labada maamo markii ay ka sheekeysanayeen arrinta Habboon inay dhinacyada iska fiirinayeen, walow dhankaas markaasi meeshaas ay ahayd meel oo dukaana, macnaha dada iska soo istaagi kara mise soo mari kara oo kale ahaan in oo laga wada ay noqon karto. Laakiin hadda yani waxa waaye midha yani in sheekada lasii boobsiiyo ama heerkii ama meeshii wax lagu ogaan lahaa ama lagu soo saari lahaa la geeyey darteeda. Waxaan arkaynaa in labadii maamo sheekadii oo xasaasiga ahayd inay bilaabeen ayadoo albaabku u furan yahay, Idilna sidoo kale ay ka mid tahay dadka sheekadaas la rabo markaasi inaysan ogaanin oo ma aragtay dee, laakiin yani attention la siinayn, ma idin maqlaysaa, meel may kasoo dhowdahay iyo wax saasa. Marka way kusii qurux badnaan lahayd Idil oo maaragtay dee banaanka wax ka doonaya dhahday oo haddana dhexda kasoo laabatay oo kale, arrintii saas oo kale inay noqoto ayagoonan filayn inay markaasi guriga joogto oo kale ahaan. Laakiin laftirkeeduna waa cajiib sida oo maaragtay markaasi ay tahay marka.
Walaali macaanay, midda aad 7da bilood ku dhali jirtay ma iyada ahayd mise ti yareedo kaa saqiirtay?
Tanay ahayd.
Iyada may ahayd?
Yaa isdhahay naagtanaa 7 ku dhalatay.
Micnaha hadda an 7 bilood ku dhashtay caataa soo ahaa waxaas ay sheegaysay.
Si fiican.
Ay waay, mugo saas ku soconaya.
Waa korta.
Markii aan u hadlo markaa qof oo daawado ka ah filimka oo banaanka ka daawanayo oo kale, yacni waxyaabaha oo su-aasha la hool isweydiin karo oo kale, waxaan hore u ogeyn in Habboon guriga markaasi aysan ka tirsanayn, yacni dadka guriga laga dhalay oo lasoo korsaday. Sidoo kale waxaan aragnay Maryan markii isbitaalka ay ku jirtay dardaaran ahaan inay Idil ku tiri walaasha Habboon ogow, walow ay dib ka inkirtay markay xaaladeeda caadi soo noqotay. Haddana sidoo kale waxaan arkaynaa inay culays saaraysay Maama Amran in Habboon markaasi runta loo sheego si dadkeeda loola raadsho. Sidoo kalena hadda waxaan maqlayn markaa in Maama Maryan horay gabar kale oo maaragtay dee aanan Idil ahayn ay jirtay markaasi ay ka saqiirtay. Marka who knows, yaa og. Bilowgii hadal aan dhahayaa jiro oo ah inta badanna xitaa dad badan oo caadi aan u sheekeysana xitaa inaan filimka taageero u ahay markii ay arkeen xitaa ay i weydiinayeen oo ah Habboon iyo Jamaal xilliga jaceylka isku sheeganayeen maxaan u arki weyne. Laba mid ay noqon kartaa. Number 1, inaan ihtimaam saas ah markaasi aan laga gelin oo maaragtay dee yani culeys saas ah markaasi la saarin oo sheekada sidaas ay ku socoto. Iyo number 2 xitaa waxay noqon kartaa yacni in oo calaam su-aal oo filimku markaasi isaga ka mid ah ay tahay, ayadana sidoo kale noqon kartaa, sababtoo ah intaanay hadda oo kale aan calaam su-aal ah aan sameynayay lama ogo, waa wax soo socda. Marka tan laftirkeeda ma waxay tahay yani wax lagu reveal gareynayo ama lagu ogaanayo xilliga jaceylka ay isku sheeganayaan ama xilliga sheekadooda si sax ay u bilaabanaysay, mise ma ahan? Ayadana sidoo kale markaasi lama og. Marka kolley taas jawaabteeda aniga ahaan haddii labada dhan ay tahay, haddii ay tahay in wax lagu qarinayo gadaala laga ogaan doonaa. Waxa waay maaragtay de waa wax okay ah, aadna weliba xiise u yeelanayo. Haddii ay tahay yacni mid laga tegayo mise ahmiyad aanan la siininna, laftirkeedaba looma baahno, sababtoo ah directly isla markii waa la fahmi karay Habboon iyo Jamaal isku soo dhawaashahooda iyo sida maaragtay markaasi wax walba ay ahaayeen. Marka muuqaalkan intaas kusoo keenayna. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaa nabadaada.